Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad madasha Digaal Academy ee barashada culumta kombiyuutarka. Waxaa inoo socday barashada culumta kombiyuutarka, cashirkii 16aad oo ah Microsoft Office Word. Microsoft Office Word ayaan qaadanay, oo ugu dambeeyey ayaan joognay qaybtii ahayd Wordka, sida markii qoraalka la qoro ama fontiga loo hagaajiyo loona edit gareeyo fontiga. Marka fontigu 15 qaybood buu ahaa. Waxaan kasoo qaadanay ilaa afar, ilaa waxaan kasoo qaadanay sagaal qaybood, ilaa sideed qaybood ayaan kasoo qaadanay. Wuxuu noogu jooga marka change case oo farta nooceeda la bedelayo waayey. Haddana waxaan halkaasaan kasii wadanaynaa haddii insha Allah laynoo ogolaado. Cashirkeenna halkan ayuu ka bilaabanaya, oo ah fartii inaad isticmaasho decrease font aad dhahdo, fartii aad yarayso adigoo isticmaalayo eeda yartaa. Labadan ee way isku lidgarisan yihiin, midna waa increase, midna waa decrease, oo ah font size, farta cabirkeeda. Waxaa kaloo isticmaali kartaa isha inaad ku dhufato ood font size aad ka isticmaasho, laakiin isha markaad ku dhufato, isha waxaad u jeegtaa tirada ayay ku siinaysaa, iyadoo 72 ugu dambeysa, meesha ugu dambeysa aan isticmaalayno ay tahay 72, laakiin xaggan meesha ugu yara la isticmaalayana ay tahay sideed. Haddii sideed wax ka yar aan u baahanay, waan isticmaali karaa ilaa shan ilaa hal. Haddii aan u baahanahay ilaa 70 ilaa wax ka badan, 1008, 1080 ayaa weeyaan tirada computerka ama ku programsan ama halkaa laga isticmaalo. Marka labadan qaybood waa font size oo decrease oo yarayn, while font size oo ah increase oo badin ah, labadan ee. While also ishan ama tigta yarta waxaa lagala soo baxayaa markii aad yaraynayso qoraalaadkaada ama adigoo isticmaalayo font size. Waayay, family font, farta nooceeda ama naqshadeeda. Waxay ujeedaa buwaagta badanaa ama presentationada ardayda markay samaynayaan soo bandhigid in projectiga ama jaamacadaha noqdo ama ardayga in la dhaho font sizeka intaa kasoo dhig, 14 ciwaanaadka ka dhig. Sidoo kale font typeka aad isticmaalaysa ha noqoto Times New Roman. Waxay ujeedaa marka farta naqshado hab lagu kala qoro ama si loo isticmaalo inay kala leedahay. Sida ay kala leedahay waxa weeyaan fontiga marka ciwaan aad rabto inaad ka dhigto, waxaa fiican inaad 14 aad ka dhigto. Markii qoraalku uu qoraal caadiya sida buug oo kale iska qorayso, inuu 12 uu joogo. Waa wixii qoraan qoraalka wixii ciwaanka ka hooseeyo ayaa wuxuu noqon doonaa ama istaagi doono 12 inuu ku ahaado ayaa fiican. Marka adoo ka duulayo warqadaada, marka font typekana, farta nooceeda sida ugu qurux badan marka Word wax lagu qorayo, ayna ahayn designada iyo waxyaalahaas, font waxaa la isticmaalaa font typeka Times New Roman ayaa la isticmaalaa, adigoo indicate garaynaya ama adigoo tilmaamaya. Sidoo kale waxyaalo badan waa sii isticmaali kartaa, designo kale oo qurux badan waa sii heli kartaa, laakiin waxay kula duwan yihiin hadda ciwaan weeye, wuu ku habboon yahay fartan oo kale inaan isticmaalo. Haddaan laakiin qoraal aan isticmaalo, oon qoraal caadi ku isticmaalo, waxay noqonaysaa inay wada bold aan isticmaalay. Marka si guud waxaa fiican inay fartaadu, micnaha designka hadda labada farood isku design maaha, isku boldina maaha, micnaha isku colorna maaha. Hadduu kan madow yahay, madowgiisu waa mid waadixa ama mid caadi aad u arkayso, halka kan kalena uu madowgiisu yaro hooseeyo, marka aad indhaha ku kala dareemayso ama aragtida aad ku dareemi karto. Marka fontiga waxaa nooga harsanayd ku daridda farta, ka dhimidda farta iyo increase oo ah si guud, while family font. Afartaa qaybood, 11 qayboodna waan soo qaadan. Paragraph waxaad ujeedaa markii sidana loo qoro sideedaba kaba soo qaad hadda waan kala ujeedo ayaan halkan ku qoray. Qof waxaad rabtaa inaad codsi aad samayso, ciwaankana Peace Academy ayaan sameeyey, taariikhdoo kale. Markii qoraalku sidan aad u qorato, waxaad ujeedaa qoraalku wuu qoran yahay, laakiin ma naqshadaysno, micnaha ma kala gegeysno. Shiftiga ayaan qabani, calaamadda minuska ayaan qabanaya markaad rabto inaad sadar xariiqi dheer aad samayso. Marka tusaaloo kale waxaad rabtaa in aad samayso ama aad ku samayso ama aad kala qaadqaado adigoo isticmaali doono ama adigoo isticmaalayo paragraph. Marka paragraphka fartii markaad qorato ood kala naqshadayso ayaa waxaa la rabaa in aad kala qaadqaado. Tusaaloo kale halkan ciwaan, dhex bartame, sadarka uu joogo, bilow, labadan qaybood. Tan baan ka bilaabaynaa, alignment leftiga weeyaan, waa meesha geeska uu ka bilowdo qoraalka, halkaas ayuu ka bilowda qoraalka. Duntaas ama mastaradaas ayaa noo tilmaamaysa. Marka dhex bartame gee, ciwaan ka dhig. Dad waxaa jiro spaceka isticmaalo, spaceka oo ii sheegay spaceka intay qarqar ka siiyaan. Hadda spacekan tataabanaya, intay taabtan taabtan, markuu dhex bartamaha, marka shaygii uu damco inuu meelaha uu ogaado inuu dhex bartamihii joogo, iska daynay. Qoraalkaada dhow effect ayuu ku yeelan doonaa, waana la ogaan karaa.
Haddii wax la check garaynayo, sida ciwaanaadka, waxyaalahaas jaamacadda la isticmaalayo, inaad shaygan ciwaan kasoo dhigtay in kale waa la kala garan karaa. Haddii space aad isticmaasho, back spaceka aad ku dhufato durkisay, micnaha hadhow waa la ogaan karaa. Laakiin tan waa tu automatic ah, space inaan ku dhuftay in kale. Even spaceku ma shaq, micnaha waxa weeyaan already waxaa la dareemayaa inuu paragraph inaan isticmaalay center line on dhexbartamiyan si toosa u geeyey. Waayo taariikhdii markaad geeska kale halkaa wax lagu qoro, sida taariikhaha geeska loo isticmaalo, sumadahoo kale, ama gees ama date ama signature ama wax aad gees dhigayso, waxa weeyaan lidka kasoo horjeedo alignmentiga leftiga, right alignmentiga right ayaa kasoo horjeedo. Taas inaad isticmaasho geeska kale inaad geyso qoraalkaada oo halkaa ku joogo waa mid waxaa lama maarmaan. Waxaa kaloo imaaday in paragraphkaadu uu sinaado. Kan justify baa la dhahaa. Micnaha paragraphkaadu ama linekaadu ama topigaadu, tusaale kale hadda buug baad qoraysaa, buugga aad qorayso, qoraalka buugga markuu sidan u qormayo, buug aad qorto, waxaa ujeedaa buugga marka aad qorto, aad design garayso buugga oo sidiisaba aad design garayso ama aad samayso oo micnaha sidan uu ku design garaysan yahay. Waxaa u baahanay paragraphkan achievementigan inaan sameeyo, micnaha acknowledgementiga inaan sameeyo inuu isla ekaado lineanka. Hadda waxaa ujeedaa in linekan uu kala dursan. Justify haddaan dhaho, waxaa isla ekaan doona lineansha, lineanka meesha micnaha paragraphka uu isku xirmi doona. Paragraphka halkaa laga bilaabo ilaa halkaa eeg uu isku xiran yahay. Marka paragraphyadu micnaha inay isku xirxirmaan qaab ah, isla wada sinaadaan, qaab ka dheer inuu jirin. Marka paragraphka aad samaynayso ama paragraphya aad qorayso ayaa loogu talagalay. Hadda kan iyo kan isku mid maaha. Kan waxaad ujeedaa, eeg linekan haddaan saa u eegno, waxaa ujeedaa linekan micnaha in uu aad u hooseeyo oo ii sheegay uu linekaada paragraphkiisa uu hooseeyo. Marka alignmentiga waxa weeyaan markii aad isku keenayso lineka ama justifyga aad isku keenayso. Marka sadar, ciwaan iyo taariikh baa la dhahaa, ama bilow iyo dhexbartamo iyo dhammaad, iyo waxa weeyaan waxaa la dhahaa kale justifyga paragraphka markaad u isticmaalayso lineka paragraphka markaad u isticmaalayso. Halkaa ayuu cashirkan noogu yahay. Mar kale kusoo dhawo Digaale Academy, barashada culumta computerka iyo graphic designka. Ku mahadsan tahay daawashada nala daawanaysa socodkaada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay.